Waxaa jiray filimkii Magaalo Joogxumo oo runtii aad u cajiib ah.
Magaalo Joogxumo. Ha. Adigu 86dii meelahaasaan sameeyey.
Haye.
Adigu dhaqanka Soomaali yaa.
Fikraddiisu maxay? Fikraddiisu maxay ahayd si guud?
Fikraddeedu wuxuu ahay Soomaalidaan ka sheekeynay, waana sii wadi lahaay, waqtigaa isbedelay. Waa sii marka waxa dagaalada sokeeyuhu waa magaalo joogxumo, musuq maasuq waa magaalo joogxumo, eexdu waa magaalo joogxumo, waa ka sii wen yihiin, waa ka dambi badan yihiin kullu, laakiin wax kasta waa nidaam xumo. Waxaasoo dhan baan rabay inaan ugu sheekeeyo magaalo joogxumo, laakiin hadda anigu qolo kasta Soomaaliya iyadaa ismuday, qolo kasta annagaa noo jeedaa, kulligood waa wada sidaa moogta. Qof walba wuxuu yidhi annagaa noo jeedaa, ilaa dadka dhan bay wada sidaas. Ha ha.
Dadkii kaala qayb qaatay adiga, Axmed Garow Timajile.
iyo Timajilic. Waa badnaa saas.
Siciidana waa ku jirtay. Siciid Cabdi Muuse waa ku
Siciid Cabdi Muuse, ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Allah u naxariisto.
Waan gartay. Dad kale waxaa jira marka filimkii la xiiseeyey, saan hore ugu sheekaysanay, iyagoo laftooda jeclaystay inay ka qayb qaataan.
Ha, dad badan baa ka qayb, dad badan baa wax ka dhigay.
Oo hibe iyo ka mid
Dad badan baa wax ka dhigay, dad badan baa wax ka dhigay, waa dhigi jiray mataqan, dad badan baa wax ka dhigay. Marka lama soo koobi karo kaas. Adigu mataqaanaa waa soo noolan karaa hadda, waa soo noolan karaa sigoo si kala waa keeni karaa ama sidii oo kale waa keeni karaa, laakiin wax walbaa dhib meeran bay noqdeen. Wax walbaa dhib meeran bay noqdeen. Ma aniga dhalinta maanaa duqoobay, ma aqaan wuxuu ila adkaadeen, ma waqtigaa isbedelay, wax walba dhib meeran waa dhib meeran. Haye.
Meelihii ay geyseen waxaa ka mid ahaa?
Meelo badan baan geyn, meel kastaan ka dhigin, meel kastaan ka dhigin, meel kasta waa ka dhigin. Telefishka markaas la sameeyena waa ka duubnay. Markii ugu horreysay waa telefishka iga duubay nin la yihahdo ina Shaf Sagaaro Cabdinaasir yihahdo.
Si fiican.
Ninkaasaa iga duubay, baa iga duubay markii horeba. Kabacdi maaqan qolaas waxay la aaday Sacuudiga. Anigu waan iska sahlanahay, laakiin kabacdi saasuu noqday.
Sax.
Marka
Waxaad iga sheekaysay mar inaad u tagtay Axmed Cali Askari iyo kooxdii imtixaanka
waa maya waxay waayo waagii hore raadi Muqdisho sidii dadka loo imtixaami jiray baa ahayd. Marka adigu mataqaanaa aad baa loo imtixaami jiray heesaha. Waxaan iska dardarsigaa ma joogin, idaacad kalena ma jirin, Raadi Muqdisho waa joogay moogta.
Si fiican.
Marka nimankaasaa Axmed Cali Sikri iyo Fiqi Buraale iyo rag sidaasa, Jaamac Qalaf iyo rag sidaasaa guddi ahaa, fiirin jiray hees kasta. Masna markii la duubo guddi kala dhegeysan jiray inay si fiican loo duubay iyo in kale. Waxa control fiican bay lahaayeen. Waxaa heesihii hore hadda loo ilaawi la'yahay, xoog baa arrin xoog lahay baa jirta.
Aad iyo aad. Yani aad baa loo soo xulayo.
Aad iyo aad. Wax kale. Kelmadaas xunba, kelmadaas bedel baa lagu leeyahay. Kelmadaas kelmad bay u eg tahay lagu leeyahay. Laxankaa meel buu u egyahay. Nin wuxuu xisaabsanaa wixii inay wax hore u egyihiin in kale. Nin wuxuu u xisaabsanaa ereyada quality, mataqaana nuxurkooda. Qofba meel buu xisaabsanaa nimankaas.
Waxaan maqlay heestii Cabdilla Sagsaaga Geela in dadka lagu imtixaami jiray arrintaas.
Aad iyo aad. Iyaga maaha, waa heegan dhexdeeda taas.
Heegan dhexdeeda.
Heegan dhexdeeda ahay. Heegan dhexdeeda ahay.
Sax. Marka heestaasoo kale maxaa loo xulan karaa bay kula tahay yacnihii?
Geela hadduu daran leeyahay.
Ha, ma ereyada adag adag baa ku jira?
Maya, qaadisteeda adag. Qof badanaaba fortebo lagu gelaya qofkaan ahayn macallin ahayn.
Sax.
Geela markuu daraarayahay labanin dugtaaye laban dugtaaye laban dugtaa. Markay dareera hora geeduhu daajooga talawada irmaan baan kugu diidin midhayso kudulbidocsaanaate.
Marka waxaa la fiirinaya qofka siduu heesta u galay.
Qofku si ula socon karo wax.
Si fiican. Qofka heegan ka mid noqonaya sidee Sidee uga mid noqon jiray?
Waa la xulan jiray. Afar nooc baan qaadan jiray. Mualif gabyaa ah, mualif gabyaa ah. Mualifku hadduusan gabyaa ahayn maana qaadan jirin. Waxaa weeye ninku markuu gabyaa yahay waa buuxaa, waa nin waa dhameeyey. Iskoolaadkii waa dhameeyey. Mualif gabyaa ah, heesaa iyo muusikaysta iyo cayaartooy baan qaadan jirnay.
Kooxda dhan baa imtixaami jirtay.
Sax.
Misna markii imtixaanka uu ku gudbo intii muddaha baa la odhan jiray kooxda iskala soco, oo dhaqankiisaa la fiirin jiray. Qofku hadduu dhaqan xun yahay ma fiicna, fanaan ma noqon karo. Hadduu dhaqan xun yahay, hadduu xilkas ahayn, waa weye fanaanku waa inuu og yahay haddii habeenka barnaamij dadka haddii la yihahdo ruwaad baa la dhigaya caawa, oo markay soo galaan la yihahdo ninkii hebel ahaa waa dhintay ama gabadha hebel ahaa waa dhintay, hataa qanci mahayaan dadku, ma ku qancayaan.
Haye.
Ma ku qancaya. Waxay rabaan maxaa noogu sheegi weyde, hore inoogu sheegi weyde bay leeyihiin.
Yani jacaylka u qabaan.
Waxa weeye marka waa inaan la waayin fanaanka, waa inaan la waayin.
Sax.
Oka.
Tusaale ahaan marka kooxda wax soo bandhigayso, heesta fanaan kale uu qaadayo, si goordhow fanaankan haddii cudurdaar uu la yimaado qofkan kale u buuxin karo, maxaa la samayn jiray?
Oo ruwaadii la dhigayaa oo xafladdii socoto.
Tusaale ahaan Marka loo diyaar garoobayo bandhigoo kale.
Maada intaan xafladda la keenin ama idaacadda laga sii daynin ii dhehda ayaa laga fikiraa taas.
Sax.
Waa laga fikri karaa, laakiin mar haddii ii dhehda lasii daayo oo xafladda la isugu yimaado, wax baaqan kara ma jiraan.
May qofkan kale, qofkan fanaankii Qofkan lagu bedeli karo.
Ma lagu bedeli karo qof kale. Ma lagu bedeli karo. Qofkaana loo soo galay.
Sax.
Waxaa dhici karta dadka soo galay 70% ama 80% inay qofkaa dartii u soo galeen.
Haye.
Haddii la yidhahdo qofkii baa xanuunsan yahay caawa imaanu haya, haddii la yihahdo kuraasay baabiinayaan, meeshay wax yaalo dhan bay baabiinayaan dadku.
Sax. Marka Heegan imise qof bay ahayd marka 70-ka horta la bilaabay soo?
Adigu Weligii 70 ma gaarin, way ka yaray, 60 iyo dhowr iyo waxyaalahaas bay ahaayeen.
60 iyo dhowr.
Hadda waa dhowr qof baa ka nool hadda. Saalimkaas waa nool yahay, Australia joogaa. Ismaaciil Xaamud wuxuu joogaa Spain iyo wax la yihahdo ma aqaan meelahaas. Yaa kale bayo wax kaloo saasay garan mahayo.
Si fiican. Waxaa la aasaasay 1970-kii.
70-kii ah.
Dadkanaan rabaa inaad wixii kale iigu darto magacyadooda, tusaale ahaan Cabdi Bashiir Indhabuur, Salaad Diirshe, Axmed Garow, Maxamuud Ciise Timajilic, Sugaal Cabdulle Cumar oo adiga ah.
Macalinka waa.
Raggan yaa ka maqan?
Saciid Mir Xayir aawo Shabeel.
Haye, Maxamed Faarax.
Aawo, yaa.
Maxamed Faarax Shabeel.
Ha, Maxamed Faarax Shabeel iyo Saciid Mir Xaydar iyo waa badnaya.
Saciid Mir Xaydar.
Adigu dad badan baa kaa maqan, mataqaanaa, wax kaa maqan.
Ha ha. Sax.
Taraafka Xasan Culus taraafka.
Xasan Cusub.
Ibraahim Baadil aawo.
Ibraahim Baadil. Iyo Cismaan Diiriye Carabi.
Carabey iyo Isma Cabdullaahi Bulci.
Sax.
Waa badnaayeen.
Waxaa ku jira isaguna Xaamud Ismaaciil laftiisu.
Cismaan Diiriye Carabi. Ya.
Xaamud Ismaaciil soo kuma jira isaga?
Ismaaciil Xamid.
Ismaaciil Xaamud, ha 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 ha. Waa gartay.
Waa noolyahay. Carabey waa noolyahay, Garow wuu joogaa. Waa noolyahay Carabey, ninkii lahaa taliska nugulow naxashka shaaranayo afuray iyo.
Afuray waa heestii uu qaadayey Siciid Mir labadaba.
Saciid Mir. Laakiin dadka kale Ilaahay ha u naxariisto. Kooxahoo dhan wey Horseedba waa saas kale. Awo raggii waxay heesi jiray caanka ahaa, Jangow iyo Sahre Eleye iyo Digfeer iyo awe ninkii la Bashiir Ibraahim iyo Milaano iyo war wixii alle wixii xulka baa saas loo bixiyey.
Xabiib Muuse Milaano
Ha ha ha. Marka ma aqaan wallah.
Sax. Dhinaca dadka tuma muusikada.
Ya.
Dhinaca dadka muusikada tuma. Saalim Cumar Saalim, Mukhtaar Salaad Sheekh, Mukhtaar Salaad iyo Sheekh Nuur.
Mukhtaar Salaad. Sheekh Nuur waa noolyahay.
Ayaa kale ka mid ahaa?
Mukhtaarna waa noolyahay.
Haye. Yaa ka mid ahaa kale dadka?
Saalimna waa noolyahay.
Haye.
Laakiin ma joogo Saalim, xaggaasuu jiraa, Australia jiraa. Mukhtaarna waa joogaa, Sheekh Nuurna waa joogaa. Cabdullaahi Farax baa waa dhintay. Mursal Macalin Fiqi waa dhintay. Ninka la yihahdo Karoojo waa dhintay. Barre waa dhintay. Waxaasoo dhan baa joogay. Raggaasoo dhan baa joogay.
Sax sax.
Qalbi waa dhintay.
Sax. Dumarkana?
Dumarka Deeqa kow ahayd.
Deeqa Axmed.
Faadumo Duro hadda nool way joogtaa. Deeqa waa dhimatay, laakiin Saciide Cabdi Mase waa dhimatay.
Khadiijo Axmed.
Khadiijo Axmed waa mataqaana meelahaasay jirtaa iyadana. Kuwaas
Sidee ku yimaadeen dumarkan kooxda, sidee usoo biireen?
Ya.
Dumarkan.
Waa la qoray kuwaas.
Faadumo kale waxaad ii sheegtay inay ka timiday gobol laga laga soo
Bari baa laga keenay. Taliyihii markaa booliska ayaa bari iyadoo heesiisa inta ku arkay soo qaaday.
Ninkii la odhan jiray Matukada.
Ha ha ha.
1900
Iyo 75-tii meelahaas ahayd.
Waa gartay.
Way joogtaa hadda.
Waa gartay.
Joogtaa.
Waa gartay.
Hegan riwaayadaha qaab noocee bay u dhigi jiray?
Anagu riwaayada waxaan samayn jirnay wadani bay u badnaayeen. Anu heesahani waxaynu dhan wadani ba ahay. Marka waxaan samaynay riwaayad la yihahda Kala Bixiwaah. Waxaan samaynay riwaayad la yihahda Waa La Lahaa, riwaayad la yihahdo. Waxaan samaynay riwaayad la yihahdo Cid Kalaa Arki Doonta Adiga Isku Eersan, qof wuxuu doono samaynhayo oo cidna qabanayn. Adigu waxyaalahaas saasaan u samayn jirnay riwaayada, waana wada samayn jirnay. Annagoo inta isku nimaadno guriga Cabdi Bashiir ama guriga Garow baan isugu imaan jirnay, saasaan u wada samayn jirnay. Heesana waa kala qaybsan jirnay, adigu halkaa heestaa soo qaado, adigu heesaha hab saasaan u samayn jirnay.
Si fiican. Waxaa jirtay kooxahoo kale, marka Horseed oo kale, hobolla Horseed ka tirsanaayo oo Waa Beri u gudbi jira baa jiray.
Maya, annaga qof annaga ma ka tegin meesha, ma ka tegin, ma ka tegin. Waa Beri waa jira laba, Waa Beri iyo Horseed hadda waa la isku dara waagii horeba. Horseed Raadi Muqdisho waa la oran jiray.
Ka hor dowladda kacanka.
Marka Rag badan waa mataqaanaa Horseed ahaa, Sangub iyo Maxamed Cali Kaare iyo Baxsan iyo kulli Horseed bay ahaayeen.
Cumar Xasan, dad badan baa jira.
Beer Dilaacshay, waxaasoo dhan Horseed bay ahaayeen.
Salaadarbi ha.
Marka markii dambe la isku daray, dowladdii kacaankii baa isku dartay. Waa Berina u bixisay.
Inkastoo markaa Inkastoo markaa xoogga dalka la dhihi jiray. Magaca Horseed lama odhan jirin.
Marka hore. Ya ha.
Magaca Horseed. Xoogga dalka markaa la odhan jiray, Horseed lama odhan jirin.
Xoogga dalkana waa la oran jiray, laakiin Horseedna waa la oran jiray. Xoogga dalka heesaha ku qaadan jireen.
Si fiican, si fiican, sax. Riwaayadihii aad dhigteen magacyadooda maxaa ka mid ahaa tusaale?
Waxaa ka mid ahaa midaas mataqaanaa Kala Bixiwaa.
Kala Bixi Waa, sax.
Gobol wax kala bixin kara aan la arag sida hadda uu yahay oo kale. Waxaasaan samayn jirnay wallahi. Waxa kale iyo mataqaanaa adigu waa badnaayeen riwaayaduhu. Waa badnaayeen.
Sax.
Waa badnaa.
Dagaalkii 7-7 oo kale aad baa laidinku ammaani jiray, yani heesihii wadaniga ahaa iyo doorkii aad samaysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kooxdu waxay aad u soo baxday 7-7. Eriye Eriye iyo Daliska Nugul iyo Heesaantii Masii God, Madax Shabeelle Lefti. Adigu heesuhu waa badnaayeen 7-7. Adigu waa maca riwaayad baan dhigi jirnay, xabad Dhagax Buur anagu ka dhiganay, xabadna lagu soo riday. Oo waxay Amxaaradan matali jiray. Marka jabhaddii meeshaas joogtay baa Amxaarada arki karin.
Kooxda Dhagax Buur tagtay miya?
Dhagax Buur oo tagnay, diyaaradda halkan laga saaray, Hargeysaan tagnay. Awaaraan nimid, Awaaraan ka dhignay, Awaaraan ka tagnay, Dhagax Buur baan ka dhignay, waxaan ka dhignay Allay Baday, waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo kulli dhulkaas ilaa Boorame, ilaa mataqaanaa Wajaale, tago Wajaale, waxaasoo dhan baan ka dhigay.
Koox
Habeenkii Jigjiga la gelayo Allay Baday baan ka dhigay. Baan ka dhigay.
Waa gartay.
Marka adigu mataqaanaa socod dheer oo sidaas ah.
Yaa gasheen? Yaa riwaayad dadkii matalayay xaggaa idinla tagay Allay Baday iyo dhulkaa idinla
Kulli anigu waa ku jiray, anigu waa ku jiray riwaayadda dhan anaa igu socoto. Mataqaanaa waxaan matalahayay nin mataqaanaa ciidan wato Etoobiyaan aan matalahayay.
Oo la jabinayo.
Marka adigu mataqaanaa riwaayad kheyro badan bay ahaydoo dadka la laynhayo, balaayo lagu dhigahayo bay ahayd. Adigu marka dhulkaasoo dhan waan ka soo dhignay.
Sax.
Waan ka soo dhignay. Kooxaha dhan baa midba meel baa lagu qoray. Waa Beri ilaa Jigjigay meelahaas inay ku qorayd baan rajaynaya. Horseed waxay ku qoray Qabri Dahriya, dhulkaasi ku qoray. Kooxba meel baa lagu qoray. Meel baa lagu dadka kicinaya, aad baa abaabulka u socday.
Sax. Waa gartay. Markii dagaalkii dhammaaday ee laga soo noqday, abaalmarin maxaa hesheen koox ahaan idinka?
Bilado, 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 10, dhowr iyo 10 qof baa bilado la siiyey, wadani iyo howlkarnimo iyo isugu jirta kacaan baa la siiyey. Aniga howlkar baa la siiyey. Marka waa biladaha la siiyey. Waana shaqayn jirnay, aad baan u shaqayn jirnay. Wasaaradahu dhan ruwaadaha nagaa u dhigi jiray. Markii sanad guradooda jooga dhirtiya daaq, mataqaanaa shaqaalaha laftigiisa, annagu xoogsataana, xalaal qudataana baan odhan jiray, moogtahay. Marka waxaa weeye waa aad baan u shaqayn jiray, abaabulkeennuna waa fiicnaa. Cabdi Bashiir Indhabuurna hadda wuxuu ahaa nin macallin u ahaa heer sare.
Si fiican, isaga gaarkiisana uga hadli doonaa. Cabdi Bashiir runtii waxaa jirtay abwaanada kuwa yacnihii gacan saar ama wada shaqayn la lahaa kooxaha kale ee ka baxsan kooxda. Adigu hoboladan kale, tusaale Xasan oo kale oo Waa Beri ka tirsanaa, wadiga heesta u dhiibayay. Hoboladan kale ee kooxaha aan Heegan ku jira, ka waran heesaha ma u dhiibi jirta, ereyada ma u samayn jirta?
Heesaha waxa weeye kooxo dadku way siqiinin, waana la isku imaan jiray, moogtahay. Laakiin mataqaanaa hadda barnaamijkaas Xasan show uu dhigayo, aniga Timo Jilcba Heegan baan ahay, waana la socon, waa la dhigay. Laakiin mataqaanaa waana la seli jiraa. Maxamed Salemaan laftiisa hees baa u dhig, aabba la yidhahdo, Alla ku naxariiso. Aabba ka sheekeynaysa maraan godka ka soo baxay, maalintii la xirhaya Xasan Gareed iyo haataa iyagana la qabtay, gurigayga lagu watay. Maxamed Salemaan waa wada socday iyagoo qaad wada qaadkuna kontrabaan buu ahaa. Marka heesaha waa la isku dhiibi jiray.
Imisada bay xilligaa lagu xiray?
Ya.
Imisada bay?
83-dii, 31-dii May. 4 bilood iyo xoogaa baan xirnaa.
4 bilood iyo xoogaa baa xirnaa.
Waa gartay. Qaybtan waxaan rabnaa inaynu si gaar uga hadalno Cabdi Bashiir Indhabuur oo runtii yacnihii nin cajiiba oo dee aad soo wada shaqayseen oo maamulkii kooxda Heegan ka mid ahaa ama maamulihii kooxda ahaa, ereyo cajiiba lahaa, heesaha waddaniga uu sameeyey, ummad yahay, arliga yagow, haybad waxaad ku leedahay
dhulkaaga hooyo.
Dhulkaaga hooyo.
Waa lama tiri karo.
Isku duubniba heese aad u badan.
Bismillaahi raxmaan, lama tiri karo. Lama tiri karo.
Ururdaalun iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dijaa, dugsi qarannim iyo dowlad lagu hantaa.
Inuu Cabdi Bashiir Indhabuur abwaanka kooxda yahay, maxay uga dhignayd kooxda?
Hadee maya, kooxda waxay kiciya isagu ahaa. Nidaamkiisuna waa ficnaa. Ismaana aqoon kooxdaas hadda maaragtay 60 iyo dhowrka gaaraysa, qof aan qabiilkiisan markii dagaaladu dhaceen baan isbaran. Intaas waa isugna ilaa ree hebel buu ahaa, ilaa ree hebel buu ahaa. Marka waxaa weeye abaabulkeenu saasuu ahaa. Riwaayadahana si fiican baan u cabiri jiray.
Si fiican.
Mataqaanaa mualif hadda wuxuu ahaa aad iyo aad buu ahaa u maskax adagoo u maskax badanoo, mataqaanaa wuxuu u samayn jiray heesa dheer dheer buu samayn jiray. Marka hab waxaa jira dadweynuhu aysan ogeyn oo heesta laysku raacin kara ereyada. Hees baa laba erey maanta oo dhan dhaxan laga dhigayaa, isagoo dhowr iyo toban erey buu hal mar hal qaal ka dhigaya ka dhigi jiray. Soo baray adaa lahaayo maskax gaabana iyo heesaha saasa, heesa dhereer bay ahaayeen, hooyoy wax lagula dhiga la waayo. Marka waxaa weeye heesa badan baa saasuu ahaa. Saasuu ahaa, macallin buu ninkaas, Allah u naxariisto.
Heese badanna waa lahaa marka laga hadlayo heesihii idaacadaha ugu diiwaan gashay.
Bismillah, wax gaari kara lama.
Wuxuu heese badan aad u badan buu lahaa.
Wax gaari kara, ha.
Sax. Riwaayadihiisa waxaan maqlay in guur qayaano.
Iyo gantaalo jacayl.
Iyo gantaalo jacayl, sax.
Jacayl hal mar, ha.
Ha, sax wa. Heesaha jacaylka laftooda waa ka hadli jiray oo iminka dhudhumiyo iyo
Wuu ka hadli jiray, wax kasta waa samayn War wax kasta wuu samayn karay. Wax kasta lacankana asigaa samaysan jiray. Yaa samaysan jiray noo dhan ba waa sida iska fartama jil laftiisa saasuu ahaa, laxankuu samayn jiray. Kulligeen dad iska firfircoon baan ahayn oo iska dhalinyaraha basna oo maamulkana Aadan Xirsi leeyahadaa joogay iskoolka oo Heegan aad u jeclaa, aadna u tabantaaban jiray. La'aantiis Heegan ma socotin. Ha. Aadan Xirsi, Alla kuu naxariiso. Ha, qof walba markuu dhintaa la ogaanaya.
Qiimihiis.
Ha, la ogaanaya, la tabaya. Ha, gabay ay ku jirto Soomaali waa nooc, waana noocyo badan tahay. Weligeed nafteedii nin dhintay ammaantaa, inta ruuxuu nool yahay nacab bay la wadata, aadna waa u necabta. Marka naxashka eelka iyo godka lagu nagaarashana naxdin iyo baroor bay ka dulnaadisaayo. Maanta nagnin iyo noloo haraydu waa dhaqan baa jira, moogta. Marka waxa weeye heer sare saas ahayd. Aadan Xirsi, Alla kuu naxariisto, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ah hadalladuuna oran jiray, qofka wadanigaa naftaada uga baq buu oran jiray. Qofka wadanigaa naftaada uga baq. Dadka qaarkiis haddaad tirahda maanta maxaa calanka lagu falhayaa, maxay tahay waxaan qaranka maxaa lagu, haddaad tirahdid dhulka muxuu yahay, haddaad waxa ay haystaan bay kugu dhufanayaan. Wuxuu kaloo oran jiray, wax ogaalka yaraysta, wax ogaalka yaraysta. Haddaad wax badan ogaatid khatartaada khatarteeday leedahay. Oka ha haye.
Cabdi Bashiir, heestan Warmoogna isaga lahaa, soo maaha?
Warmoogay nafteedii, ha.
Qaadayo Siciid Mire.
Ha.
Ha, waa gartay.
Ya.
Abwaanada waxaa ahaa Garow.
Cabdi Garow. Axmed Garow abwaan buu ahaa. Ninka la yidhaha Cusmaan Deriye abwaan buu ahaa. Cabdullaahi Bilco abwaan buu ahaa. Ninka la yidhaha Salaad Darsi heesana waa muusigeystana waa ahaa, waxna waa samey, heesana waa samey. Ceesaanta Masiyo Good madaxa isagaa sameeyey. Ceesaanta Masiyo Good, madax Shabeelleefta malageedii baa galay. Wuxuu kaloo lahaa Soomaalida Galbeeday. Heesa badan buu lahaa, mataqaanaa. Ninka la yidhaha Taraafka laftiisa waxbuu samayn jiray. Waa mataqaanaa mualifeyntu waa badnay, laakiin anagu mualifka qofka lagu qorayo ayaa aada looga fiirsan jiray.
Itiraafka waana heesi jiray, soo maha?
Heesaa baa lagu qoray.
Waana heesi jiray, ha. Marka waa gartay. Intii dambe ee burburkii kadib, Heegan xaalkeedu siduu noqday?
Eber wey, eber eber wey. 100 iyo dhowr qof ayagoo hay joogaan hadda, waxna kuma darsado anugu. Eber wey. Hadda cilladdu meeshay ka hayso ma sheegahayo, laakiin ma kooxahoo dhan ba saas wey, farahay ka baxeen kooxo. Dadaan mu'alifiin ahayn, dadaan heesaa ahayn, dadaan fan ahayn baa qasab ku jooga xoog oka.
Qofka fanaanka haddii lagu dhaha sawir muuqaal ka bixi qof fanaana oo
Qofka fanaanka waxa weeye, qofka fanaanka haybad gaar uu leeyahay. Qofka fanaanka waa qofka ugu xishood badan dadka, waa qofka is ilaaliya, waa qofka mataqaanaa og magaciisu inuu ka horeeyo meeshuu tago. Qof baad iska faduulinaysaa, "Hebelow, maxaa iga rabtaa?" baa qofkii ku leeyahay, markaasaad naxaysaa. Ya adigu waxaad moodaysaa inuusan ku aqoon qofkan. Marka qofka fanaanka waa qof murtida iyo maskaxdu waa wada socdaan, iyo ogow iyo qofka muuqaalkiisu waa qofka ugu xishood badan, isku ilaaliya qof fanaanka. Laakiin qof haddaad aragtid aan xishoonayn, wuxuu doono oo samaynaya, maahan original, maaha fanaan original maaha, waa iska copy.
Sax, si fiican. Cabdi Bashiir wuxuu dhintay xilliga dagaaladii.
Dagaaladii buu dhintaa. Adigu ninkaas marka hore Daraawish buu ahaa, Daraawish buu ahaa. Gaalkacyaan wada joognay markaanuu ka gebi jiray. Kabacdina waxaa loo soo bedelay dhinacan dekedda loo soo bedelay. Dekedda markuu soo koorsuu soo galay iskoola bulsiya, kama bixin, kama bixin.
Cabdi Bashiir.
Ah. Nin cilmigana waa hayo, Talyaaniga iyo Carabiga iyo Ingiriiska saddexda waa yaqaan. Xilligaas isaga 72dii koorsada uu soo galay, imtixaanka ajnabigaa lagu qaaday, maahan af Soomaaliya saasa ma jirin, la qori jiray ma jirin. Marka Talyaani baa ku galay buu igu yiri. Talyaanigu waxoogaa spellingka ku ronya moogta, laakiin Ingiriisku spelling waa ilaaweysaa, adoo kelmadii yaqaan baad kelmadihii ilaaweysaa, xarfihii ilaaweysaa. Talyaani buu ku galay. Waa garanaya aniga 72dii imtixaan baana laga qaaday, af Soomaaliga laisku imtixaamay. Wax kacaankii waagaas jiray wax uu qabto waxa ugu weyn bay ahayd afkaas, af qoritaanka afka bay ahayd, cayaar ma ahayn.
Sax. Ciyaar ma ahayn,
Marka kelmadda marka maalintii imtixaankana laka qaadayay waxaa ku jirtay kelmadaha haddii laba qof isguursadaan oo ay raacaan dhaqamada shisheeyaha, habs wax saasaa ku jiray. Marka waa lagu yeeri yeeris bay oo qoraysa. Qofka ku dhacan waa la rusaynay. Qofka ku dhaca ha. Ingiriiskaan qori jiray aniga markaas, warqadaha dadka u qori jiray. Dear, I'm sending you my best greeting which come from deep of my heart. My health is very well. I hope like me or I hope like me. I hope like me or better than me. Wax saasaan qori jiray moogta. Saasay ahayd moogta. Marka warqadaha qori jiray.
Sax.
Hadda spellingka kaa lumaya Ingiriiska. Spellingka kaa lumaya. Spelling ma Iskuul ha, iskuul ahaan baa u bartay.
Marka iskuul ahaan baad u baratay kolka hore?
Waxaa qofba wuxuu kaaga imaanayaa Boondheere, warqadaha la qori jiray aad loo isticmaali jiray warqadaha. Warqad ii toosi, warqadaha ii qore baad maqlaysaa qof banaanka jooga.
Sax, marka warqad sugaaneed ma qori jirtay?
Islaan gabadheedii weyday ama wiilkeedii yaa warqad qoraysa, kasoo lagu soo toosinaya u qor warqad. Saas marka af Soomaaligu waxyaalo badan buu baabi'iyey, far Soomaaligu.
Awaan, aad baad mahadsan tahay.
Okay.